Was inanka yaraa Isaaqa Hargeysa joogaa dad u nikinaysan, annagu waxaanu naqaanaa mataqaana qashin qube. Uma nikina, mana naqaano wax loo yahay. Bilaa sharaf baad tihiin. Intaasaad kugu imanaysaan, suudh baad soo wada xidhatay xalay oo dhan baa yaacay, ordaay, suudhii dhiib amaaha, deg deg waad gasheen. Haye, maxaad kordhiseen? U yimid dayarkeeda Aryunis. Haye, macna maxaa laysaa intaa aad meesha ugu kulanteen? Talageda bursi miyaad iskugu timaadaan? Intaad been ka sheekeynaysaan leedihiin wax mataqaana qarankii ugu horreeyey, ictiraafkii ugu horreeyey u dhaawacmay, ictiraafkii ugu horreeyey u dhaawacmay intaad haysaan. Ya baloogtan qaado, adu orod, baloogtan qaado, la tag baloogtan, hooyadaadii dhiladu dhashay was, baloogtaa qaado, hana nagu soo laaban. Taasaad ka shaqayn lahaydeen. Marka adduun inaad been ku wada noolaataan, adduunyadu been kuma nool. Qabiil dhan oo geda bursi leedhoo branka oo been ku wada nool baati. Adduunka korkeeda been baad ku joogtaan iyo shaafto. Adduunkuna kuma noola maanta. Adduunku cid shaafto ku noole ma jirto, cid been ku noole adduunka korkeeda ma jirto. Adduunka run baa lagu wada dhaqmaya, run baa adduunka lagu wada jooga. Nasabada hooyadiin iyo dhiladii idin dhashay wase. Adna baloogtan qaado. Eeg, laba qof baa la sitay, hataa lasoo samaystay, dib baa laygu soo laabtay. Qaado baloogtan, kana waan kaa baloogaya, kana waan kaa baloogaya, ku kalena soo samayso, kaad soo samaystay erey kusoo qortay waan kaa baloogaya. Leanna anaad i garanaysaa, waxaad u soo qaadanaysaa feega, waxa weye ku garan Ceeltire. Wejigaygaa yaalla, anu Mukhtaar Axmed Maxilaa la yidhaah, wejigaygaa yaalla. Inaan qadiyadan u bareerno oo aan runta idin sheegno aan u bareeray anigu, ama waxay doona haygu soo gaadhaan adu. Laakiin ibna xaaraan baa ta, hooyadaabaa qaniisad ahayd, dhila ah. Waad gaba sidii hooyadaa ula dhuuman jirtay guska, yaad adna wejiga ula dhuumanaysa. Stupid baa tahay, naclaa awowga. Haddaad nin raga tahay, halkaa soo qabsatay, runtay sheeg. War ma qalad ba waxaad ku nooshi in aad noocan dulmi iyo dullinimo ugu noolaato? Ma garba in reerka mar walba la bahdilo, siyaasad ahaan lagu bahdilo, nooc kasta lagu bahdilo? Raggu raggii iska celin labaad xataa cunaha qabanaysaa ood xidhaysaa, raggii baad xataa xiniyaa kaga wada dhegantii. Arsidan ma raganima oo ma dadnima oo ma sharaf baha? Arma idiin fiican tahay? Ar waxaan ma gobonima idiin tahay? Arkiina yare Isaaq soo magacaabo, Isaaq wuxuu soo sheegaaba ninbuu xiniyaha kaga dhegaya. Ar halkan Hargeysa wax qiimo oo aad ka leedahay ma jiro. Haddiiba caawa mooshin la keeno, mooshinkaa gacanta haddaad u taagtood gadabuursi tahay, wax ma qaadan karaysaa? Mashruuc bay nooriya. Iminka waxaa la keenay intaasoo mashaariic yaa la keenay. Intaas oo mashaariic ee la keenay, gacantaag haddii loo sameeyo, gacantaag ma ku qaadan karaysaa? Kuma qaadan karaysa, leanna waxaa tahay 13 caataabaad ku fadhidaa meeshoo labalabaa. Qofna qof ma salaama. 13-ka caatada ee baarlamaanka midi mid salaanta kama qaado, dhiiggaa iswada gubta, isma arki karaan. Xafiiska Isaaq ee Hargeysa ku yaalluun bay iskugu tagaan, laakiin isma arki karaan, suuqa iskuma salaami karaan, mana wada barjeyn karaan, meel kuma wada shaahin karaan. Waxaasaa idiin wada uriyeen, wax kale maaha. Addoonnimadaad isku haysataan, darajo tanaa darajo idiin ah. Addoonnimadan yaad isku haysataan, cidhiidhiga tanaad isku haysataan. Idinkoo addoonaba addoonnimadii isku cidhiidhiyeysaan isku haysataan. 2035-ka ay qaar usii diyaar garoobay inay noqdaan dullinimo ay daba socdaan. Tala malihid, Gadabursi ma tashanayo. Waa adigan arkaya, salaadiin baa is haysta. Qola halkan loo tegayaa, waxaa qolaa dhex fadhida, mid halkan reer Nuur halkan dhex fadhiisanay, qola reer Axmeda halkan wuxuu iska dhigayaa wabar, halkanna baaduu iska dhigayaa. Waa loo tegayaa, "Sultaan, hii warran," baa la leeyahay. Waa loo tegayaa. Inankii kale, Sultaan Maxamed Sultaan Saleymaan, halkan uu fadhiya, isaguna waa loo tegayaa. "Sultaan, ii warran, ma fiicanta?" In aad munaafiqiin tihiin oo ehlunaar tihiin oo dunida korkeeda Ilaahay idinku cadaabay oo Ilaahay unu idin tusi nasri fiican tahay caddaynaysa, waa taa weeyaan. Inta aad caqli ka talisaan ee aad isu keentaan ragga labadan nin ee xataa isu haysta saldanadda, inta aad u dhistaan taandho ee aad fadhiisataan 7 cisho, in aad tiraa caqlabiyadda reeraha Makaayil baa laydinku kala saaraya. Soo Suldaan Makaayil looma wada socdaa? Makaayilo sanduuqa halkaa ayaa lagu codeeya. Ninkaasina waa Maxamed Suldaan Saleebaan, ninkaa kalena waxaa la Cabdiwahaab. Labadaas sanduuq ugu kala codka ugu kala rida. Ninkii cod batee tiro bataba, waxaan kuri mataqaanaa tolka u noqonaya. Wax cod lagu kala saaro labadaas suldaan. Intaasaad xataa inaad munaafiqiin ehlunaar ah oo Ilaahay labadaa faqriga u saara oo iibaanka iyo sharaftaba Ilaahay uu idinka qaaday, idinkoo dhulkiinnii cidhiidhi ku jira baad isu haysataan suldaan. Caqli aad ka carwa kaas Cabdiwahaab intuu ku dagaalamayo, cararayo, doodayo, sultaan ku dagaalamayo dhulka Cabdiwahaab oo dhulka Gadabuursi ka hadlay, maad aragteen weli? Maad aragteen? Ma arkaysaan. Laakiin ani hadalkayga aad baad uga damqanaysaa markaad maqasho Ceeldira nacay nacalaabigankan maxaa Ceeldira ariyaa nacay walaa walaa la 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 nacay walaa. Xayawaan baa tahay.
Runtaad ka gabanaysa. Qofka hadduu runta ka gabadana, waxaan kuli mataqaanaa erada weligii iyo alihii guul ma gaadho. Qofka hadduu anu munaafiq ma ihi. Anu laba nin oo tolo isku diri maayo. Anu laba nin oo tolo isku diri maayo. Ninka mudan waan garanayaa labadooda. Ninka mudan waan garanayaa maanta. Ninka saldanada maanta gar ee u dhimanaya waan garanayaa maanta, ee dhulka u dhimanaya, dhalinta u dhimanaya waan garanaya maanta. Ninka ku doonaya Isaaq aad kula fadhiisatid oo shaaha aad kula cabtidna waan garanaya. Ninka saldanada u doonaya Isaaq aad iskaga dhaadhicisid oo shaaha aad kula cabtid oo Gadabuursi aad lafta kaga jabisid ood ku munaafaqadaysid na waan garanaya. Kala sheegi maysaan. Ninka maanta raba inuu Gadabuursi adhaxda iyo oofaha ka jabiyo, Isaaq kula shaaheeyo, saldanada uu qaadanayo waa Cabdiwahaab. Ninka Gadabuursi inuu adhaxda ka jabiye maanta doonaya, Makaahila laf dhabarta uu ka jabiye doonayay waa Cabdiwahaab. Ninka laakiin caqligiina iyo dhulkiina iyo gobonimadiina iyo mustaqbalkiina loo dagaalamaya waa Suldaan Maxamed Suldaan Salem. Waa ninku aabihii talin jirun baana talinaya oo dariiqiya saldanada haysta. Taasaad xataa u kala sheegin oo laba kala fadhi inaad hoyga munaafaqadda, hoyga xaasidnimada, hoyga fulaynimada, hoyga aqoonta beentaa, intuba waa Boorama, intuba waa Boorama. Haddaad rag tihiin ood xiniye leedihiin, hogiinay ka muuqan leh. Damiir fiican idinku jiro. Ilaahay bini aadamku hadday isqabsadaan waa la kala saaraa. Bini aadamku markay meel iskugu yimaadaan waa la kala saaraa. Dulmigu ma fiicna. Rag baa tihi. Raggu markuu meel isugu yimaado isqabsado waa loo yeedhaa: "War kaale, adna kaale, maxaad soo haysaa noocan?" Waa balukaadi yaa tirinayay waqtigaa 60kii laga soo bilaabay, yaa tirinayay? Hebel yaa kan aabihii ma tirin jiray? May. Xageed naga soo gasho saldanad ka doonaysaa? Ma saldanad Muuse Bixi shalay kuu dooray uu dabada kaa riixay baad maanta tolka ka doonaysaa? Cod baaban kuu qabanaya. Waryaa, soo qaata. Haye Makaahilow, halkaa kaalaya. Dhallinyarta Makaahil iyo odayada Makaahil kaalaya. Kaarar baa lasoo saaba, la daabacaya. Ha la daabaca kaarayaasha kaararkaas. Labadooda sawir ha lagu soo sawiro, labada sticker, labadooda sawir kaarashooda ha lasoo kala saaro. Nin kastaaba kaarka soo qaado. Labada sanduuq halka ha lasoo dhigo. Midna Cabdiwahaab ha lagu sawiro, midna Maxamed ha lagu sawiro. Ha loogu rido. Ninka cod bata reerka suldaanka Makaahila qaato. Ninka cod bata suldaanka maka kaa. Marka waxaa la odhanaya ulil amri weeyo, ummadaasaa dooratay dee, ummaddaas dee waaye. Laqad karamnaa yaa bani aadama wey, laqad karamnaa yaa bani aadama wey. Culays bay leeyihiin, miisaan bay leeyihiin. Waayo alaa ina awliyaa laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun kuwa Ilaahay yidhi ayaa ummadda dhexdeeda ku jira. Ummad karaamaysan baa ku jirta. Inay markaa halkaa ay sharaf ka soo baxdo oo ay halkaa waxaan kula mataqaana ay qiimo ka timaado waa suuragal dee. Ma fahanti? Annaga geemka hana weydiin walaal. Geemka maanaa ku qabo, guri baan kula jiifaano. Xageed geemka ii weydiinaysaa? Yaa badiye geemka kulaha inaani garab jiftaad moodaa. Anuma geem baan garanaya wax ciyaar iyo toona. Annagii baa reerkan doqmaha la tacaalayna.
Waar ciil tire, waan sii degay, indhahaan isku hayaa.
Soo dhowow, ku soco, ku soco.
Inaad horta guuleyso, Ilaahay isha biniaadankaa ku dhaafiyo. Tolkeen Gadabuursina runtuu ka ooyaa. Ilaahay waxaan ku yiri ishoodaa ku dhaafiyo. Marka waxaa leeyahay guuliyo gobonimo. Ninka kalaatee tolkii gubaabiya ka daalin, haddii la caayo waxaan kur u joojin. Ilaahay dhabar siiyey Ciiltire. Waxaan leeyahay korkaaga in adeer sharafyaato. Taariikhdaa ku xusi doontaa, taariikhdaa ku qori doontaa. Waxaad guddo iyo waxaad gasho hadda uma muuqanaye. Maalinta waxaan ku yiri hadalkaaga uu dhaboobo ayaad inaadir ku faani doontaa, caruurtaada dhaxal u noqon doontaa. Ninka magacaaga yaqaanaa madqadaada koriyo. Gadabuursi hadda codkaad gashanayso eed gashi uga dhigaysa, ina si xun ba u fasilanaysaa, ina si fiican ba u fasilanaysaa, moogtahay. Waxaan ku yiri in adeer markaa positive iyo negative labadaba waxaan ku yiri waa u kala qaadanaya. Marka waxaan ku leeyahay guuleyso in adeer tolka guwaabadiisa ha ka daalin, waanu ku garab taaganahay. De waxaa ku yiri insha Allah markaad ka baxda lifeka soo qabatee, arrin culus baan kuu hayay laa saake.
Haye inaad qaali marxabiyo.
Inuu tolkaa heer gaadho, inuu tolkaa maxaan ku radaaye uu qeyrkii la tartamo, inay gabadha Gadabuursi ay waxaan ku yidhi geesinimadii iyo taariikhdii awooyadeeda ku naalootaad raadinaysaa. In adeer waxaa ku gubayaana waana gubayaa, waanu kula qabnaa dareenka. Laakiin inta dhoohanayaasha ee bariiskooga raadinaysa ee fadlan igu shubaha, horgalayaasha shaar kala xidhan ee reerka gumeynaya, kuwa inaad gacan biraa layska qabanaya, reerkana looma qabanayo. Markaa guuleyso Gadabuursiyo, insha Allah midnima inoo ballana.
Insha Allah inaad qaali, sidoo kale inaad qaali, aad iyo aad baan inaad wax kaga mahad celinaya. Insha Allah iska seexo, inoo subax haddoo la idhahdo.
Insha Allah inaad waan seexanayaa, boqortooyinaa ku salaaman baan usoo qabsaday.
Haye, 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 inaad marxabiyo gudo, inaad qaali, marxabiyo gudo, inaad qaali. Waxaan doonayaa inaan dib ugu yaro laabto hadalladaas waxaan kuli mataqaanaa aan idiin sheegayo. Hadalladaasaan doonaya inaan dib ugu yaro laabto. Waxaan aad ula yaabay waxyaabaha munaafiqadda la yidhahdaa. Waayo qofkaas.
Mukhtaar Axmed Mixilow, inaadeer.
Waan kaa qaaday inaad marka kalaamaya, soo dhow.
Inaadeer, ii warran.
Alxamdulilah wallah.
Tolkeen Gadabuursi waad ku xiiqday, waad ku daashay. Tolkeen Gadabuursi wax qaadanaya oo tala qaadanaya oo dee wax loo sheegi karaya maaha, waa waxa kala shiraya ee xamanaya ee maganaysaa iyaguna isku muuqmuuqda. Tolkeen maanta tala qaadan maayaan, dhan wada jeesan maayaan, dad talale maaha. Waa sidaad sheegtay, waa dhidig wey. Kooda siyaasiga iyo kooda magalaha suldaanka sheeganayaaba. Weli miyaad haysaa, Muhtaarow, reerkaasoo intay isku yimaadeen tala isweydiiyey? Ma jiro.
May, dhegeyso, qisaan kuu sheegaya.
Ma jiro. Intaa iyaga haddana waa lagu soo maqan yahay.
Waxaan rabaa qiseer baan kuu sheegaya. Maanta niman baan ismaqal. Maanta waan soo jeeday gelinkii hore o dhan, waan baxay, meel baan tegey, safaarad baan tegey, waan hawl qof waxaan ku mataqaanaa gabadh xidhan arrimeedii waxbaan ku yari jirnay. Markaan meesha ka soo noqday, meel ayaan yara fadhiisanay, niman baa i soo wacay isla makaahiilkaaya. Markaasay yidhahdeen, "Niyow, arrin baan ku haynaa." Haye, maxaad ii haysaa? Waxaan haynaa Suldaan Cabdiwahaab baa ku doonaya. Haye, Cabdiwahaab baan kula hadashiinaynaa. Haye, markaas suldaanka waa inaad taageerto, suldaanka waa inaad waxaan kula mataqaanaa arrimihiisa ka hadasho, oo inaad maxay ka hadasho. Horta ilma adeerayaal, baasha munaafiqadda la yidhaahdo anugu ma aqaan. Anugu haddaan idiin sheegaya, Cabdiwahaabna aqoonuma lahayn, yarkan Suldaan Maxamed Suldaan Salemaanna aqoonuma lahayn. Hadda qaado, hadda duubo, labada midnaba anuu aqoonuma lahayn. Inta korkaas dee tolku waa iska yaqaanaa. Munaafaqad in ummadda laga shaqeeyo laysku diraana ma qurux badna, fitaalnimo laga shaqeeyo, dad inaan dhex galno oo munaafaqadnimo oo saa loo dhex wareegaan idinkana idinlama qurux badna. Dhulku maanta iyo jawigu marxaladdu Gadabursi ku sugan yahay iyo waxaad isu haysaan way kala wen yihiin. Inaad waxaa uun la timaadaanna waa dhaqan aad caade iyo hiddo u leedihiin oo soo jireen ah, in aad markaste aad idinka oo waxaan kuli mataqaanaa mandaqada laysku haysto, lafihiina la tirsanayo oo ummaddu lafaha ku dagaalamayso, in aad waxaan kuli mataqaanaa didig ka hadashaan waa dhaqan iyo caade aad leedihiin. Reeraha Makaahil waa dhaqan iyo caade aad leedihiin. Shalay muxuu ahaa gabaygii uu bahalkii tirinayey uu lahaa awrkii dhufaan iyo ma karaynu dhal daadshaa, maxay dhulka iyo dhadiyo ceeryaan, maxay gabaygii bahalkii tirinayey makaahilka loo jeeday? Cilmi dheer ahaa baan u malaynaya, soo maahayn haddaanan qaldanayn gabaygaas. Gabaygii horta Cilmi Dheeraa soo
Cilmi Dheer ahaa.
Cilmi dheeru ahaa. Inaad gabaygaa Maxamed ka yar haystaa markuu lahaa awrkii dhufaani ma karaynu dhal daadshaa, maxay cabdo dhadiya maxayba dhulka maxay saa uma gashaan. Gabayga wax ma ka haysaa horta?
May, wallahi waxba kama hayo.
Gabay aad gabay aad Gabay
Waxba kama hayo wallahi. Isaga iyo Tukaale. Tukaalena dee wuu ka gebiyey xitaa.
Haa, marka wuxuu uga jeeday munaafaqadda makaahilka. Makaahilow, xilligaa wuxuu ka gebiyey Cilmi Dheere munaafaqadda makaahilka. Waxaan uga jeeda waa intaa. Xilligaa wuxuu ka gebiyey munaafaqadda waxaan kula mataqaana makaahilka nimanka la yidhahdo. Dad xun oo guna baa tihiin, dad guna baa tihiin oo waxaan ku mar kaste waxaan ku waxaas oo dhan waxay idinka tahay xin. Reeraha kale xataa inaad u caddaataan ma doonaysaan, oo aad Maxad Case xataa istustaan u caddaataan ma doonaysid. Idinkoo Maxad Case ogaan baad iskaga mashquulinaysaan talada dhulka iyo waxaan ku mustaqbalka dhulka iyo dhallaankan mustaqbalkooda ogaan baad iskaga caburinaysaan oo iskaga mashquulinaysaan. Oo waxaan adigu waa xaasidnimo, ciriq waa heredity, caada dhaqan baad u lahayd, awowgaad ka soo fircantay baa xaasidnimo ahaa.
Awowgaad ka soo fircanteen baa xaasid ahaa, labadan oo xaasidnimo u beelay. Waxaad u samaynaysaa wax kale maaha. Runta biniaadamku kuma maaha, waxa u samey waa xaasidnimo. Waay maba taagnaba. Haddaad ibna xalaal tahay, shahwad ku dhashahay xalaal ah, maanta dhulka Gadabuursi iyo waqtiga Gadabuursi iyo marxaladda lagu jiro maba taagna. Makahaylo saltanad ku qabsadaba maahaynba, maahayn, maahayn. Inaad munaafiqiintiin ood ehelunaar tihiin waxaa caddaynaysa kii shalay dhulka Gadabursi ku dagaalamay Suldaan Maxamed buu ahaa ee ka hadlayey oo cirra ku qoonsanayay uu ku qabsanayay uu lahaa Maxamed Cali oo maad iga qabanaysaa ninkan adiga adeero ah baa la yidhi, yaa dadka kicinaya. Shalay markuu saa lahaa lagu qoonsanay Maxamed Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan buu ahaa. Suldaan Cabdiwahaabna munaafiqii ugu weynaa ee reer Nuur xataa hubka ka xereeyey iyagoo dagaal ku jiro dahabkooda la doonayo wey Suldaan Cabdiwahaab weeyaan. Ay ninka la yidhahdo isku mid maaha raggu. Marka beentaad ka jeeshaan hiridhiti baad u leedahay. Waxaan dhaqan waaye, waa dhaqan oo dhiiggiinu la socda, waa lagugu dhalay, aabbahayo fataalaa kugu dhalay, adna tiunbaada aanba qaadaysaa. Markaa ma soconaysa, laakiin cid kaa yeelaysa ma jirto, cid kaa siisanaysa ma jirto. Haddii saldanadana mashquul laga dhigi maayo difaac haddaad xiniye leedihiin kolba annaga iyana munaafiqad ehlu munaafiq iyo abtirsiimo in meela la wada fadhi no gala oo dhulka difaacda mustaqbalka iyo dhallinyaradan Gadabursi difaaca, talada Gadabursi ee dayacan qaada oo meesha u baahnayd dhiga, gobonnimo Gadabursi ka shaqeeya, midnimo Gadabursi ka shaqeeya si aad macno u yeelataan. Dhulkaad isku soo bixi jirteen, aad ka soo bixi jirteen laydinka dooran jiray baa laysu haystaa. Dhulkii aad ka soo bixi jirteen isu sheegan jirteen baa laysu haystaa. Dhulkii baa laysu hay. Halkeed ka soo bixi? Deegaankeed ka soo bixi? Adoo deegaankaagii ubucdaadii ciidamasaa loogu soo doobkuranayo Etoobiya laga keenayo arkaysa baad ka hadli lahaadood ku mashquulsan tahay, ood waxaad ku mashquulsan tahay ood 24 saac lasoo fadhidaa. Suldaan hebel baan la joognaa, Suldaan hebel baa maanta maxay lagu casuumay? Qaarna rays bay fadhiisanayaan, qaarna waxay fadhiisanayaan safari. Waxaan waa heredity wey, waa u dhalateen waxaan waa dhaqankiina weeyaan. Waxaan gun baa tihiin. Haddaad macno fiican leedihiin, taladu waxay ka muuqan lahayd dhulkaaga korkiinay ka muuqan lahayd. Wasladayaa xaaraanta nijaastii cala awowgiin iyo abtirsiintiinba ku yaal addoommo addoommo dhalay. Hooyadaa baan wasani oo waxba ma cunin, hooyadaa baan wasa waxaa ila joogtay. Waxaana ka shaqayn anigu dee beenta aad ka shaqaysaan, munaafaqada aad ka shaqaysa baana ka shaqayna. Blog baad qaadan haddaad wan kelmad dambe soo qorto. Aan ku sheegay shaashadda ayad ku rafo. Waxaan ka hadlaya waa tala Gadabursi, waxaan ka hadlaya waa dan Gadabursi. Ujeedkaygu ayar anu meel baan u socdaa, meel baan u socdaa. Hooyadaadii damqashada lahayd was aniga cayda iga dah, caydayda waad ka damqan soo maaha yaa, laakiin halka guska kugu jira ka damqan maysid xafajo soo maaha yaa uno.
Ka damqan maayo dee, guska ku jira ka damqan maayo.
Yaa uno. Uno.
Nacalad nacalad dhashay oo uskaga wey. Bal ka war, wax lagu hayo ka damqan maayaan, wax lagu hayo ee dhulkooda taladooda lagu hayo ka damqan maayaan. Halkaasay kula wada imanaysa iyadoo wada xafad.
Inaad soo dhawaad baan kuu salaamaya boqortooyo hilgada bursiyey, fiican tahay?
Waan kaa qaaday ciil jire, ma fiican tahay?
Ilaahay xamdigii wallahi bal iga dabageynaad.
Ilaahay waxaan ka baryaa karbaashkaa iyo hawshaa iyo enerjigaa aad bixinayso, Ilaahay inuu reerkaa Gadabuursi ee dhagaha lah inay dhaga ku yeeshaan oo wax u taro ayaan Ilaahay ka baryaa. Tiro hawshaa iyo enerjigaa waxaan ku leeyahay xooggaa iyo waxaan ku leeyahay muruqaa dul saarayso kuwii wax ku qaata Allah ka dhigo, ma garata?
Sax.
Waar aamiinta soo qora, wallaahi aamiinta soo qora.
Aamin, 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 aamin.
15 sano unbaan saa u qaylinaynaa, 15kii sano u dambeeyey ya unbaan saa u qaylinaynaa, ma garata? Hadda imika 3dii sano u dambeysana TikTok intuu furan yahay habeena dharaan unbaan halkaa fadhinaa, ma garata? Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa danahooga garta inay noqdaan. Waxaas dhacaya iyo waxa socda kamaba hadlayaanba. Inuu maanta Ciro Kenya inuu ka khudbadeeyo oo waxaan ku leeyahay hayada la fadhiisto, uu magacooda wax ku soo qaato oo weliba dhulkoodii muran geliyo, laba u kala gooyo, uu yidhaahdo ree hebel iyo ree hebel baa meeshaas ku laayay oo ku heshiiyey, halkaas ku soo cadeey caalamku tusaya, ma garatay? Nimankii markaa waxaa la isweydiinayaa doqmihii la oran jiray PhD ba haystaan.
Inay ka jawaabaan maynahay. Aaw nimankii Gadabursi wax bartay, aaw?
Waxbay barteena, maxaa tiri? Waxbay barteen.
Nimanka PhD-ga la sheego waa Ciiltiro. Wallaahi oo bilaahi, maanta waxaan lahayn anigii eegi waxaan ku sheekaysanoo lahayn nimanka Gadabuursi ee wax yaqaana.
Baloogtan qaado, hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo khaniiskaa tahayba was. Baloogtaa qaado, siilka hooyadaa was. Dhilaad soo qoraysa, ibn alxaraam ya ibnu zina.
Ma waxayaan hiidkaa ka gaadhay hiidka.
Siilka hooyadaa iyo Hooyada iyo dhiladii ku dhashay was.
Marka waxaa dhacay, Ciiltiro, innaga markay odayadeenu wax soo bartaan, ay adduunka soo dhameeyaan, horta waxaan isweydiiyaa, Ciiltiro, maxay kamanka u qaataan, heesa u bilaabaan?
Sugadaa.